Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kasta kastaad joogtaanba, aad iyo aad baan idin salaaminaa. Halkan waa bahda Aayatiin Group, nagala socda meel kastaad joogtaanba. Baryahan waynu kala raagni, heesihiina madaxay la kaceen. Dhiidhiin baa la sheegayay, mid kaloo dhagdhag la yidhahdana waa ka dambeysaa laygu lahaa mooji meelay maraysee. Waynu isu waabinaynaa maanta. Sanadkii anigu mar baan isu waabiyaa, laakiin waxaan isugu waabinaynaa maanta heestii Cawaale ee ahayd "Liibaana kumadlugoys lahay". Tii baynu maanta bedelaynaa. Ninkaad WhatsApp ka weerar lahayd, hablaa iyo wicina ka waabi lahayd, hablaa iyo wicine ka waabi lahayd, dabeed wanjalo saar waaris lahayd, wakaa ku wadhay miyaad war lahayd baanu ka dhigayn. Intaad waashmaan waydaara lahayd, warnaga baydh aad wastaadka lahayd, waxyow hana baran wadaadka lahayd, ee aad ka wasii wasiiris lahayd, waa lidiga walaacaye sidee wax lahayd. Intaad waashmaan waydaara lahayd, warnaga baydhaad wastaadka lahayd, waxyow hana baran wadaadka lahayd, ee aad ka wasii wasiiris lahayd, wadiga walacaye sidee wax lahayd. Ninkaad ka wareeg waqaayis lahayd, qofkani wax mahaysta weeye lahayd, ee aad walacsiga ku waalis lahayd, wakaa ku wadhaye miyaad war la'ayd. Ninkaad ka wareeg waqaayis lahayd, qofkani wax mahaysta weeye lahayd, qofkani wax mahaysta weeye lahayd, ee aad walacsiga ku waalis lahayd, wakaa ku wadhaye miyaad wanjallayd. Haddaad wax yaroo wanaagsan ahayd, wiil qurba joogana wadnaa ka jeclayd, oo aad madaxweyne weerar lahayd, xayrankaad weligaaba waabi lahayd, wadiga u dhaxaye ah udhaxaye, wadiga u dhaxaye miyaad war la'ayd. Fadlan like, comment and share.